Macnaa Turkuteen waa.
Turkuteen waa.
Waxaa kaloo turkuteen ah cidda Shiikhaal waxay macnaa loo xoodxoodinayaa inay maka qaataan. Haddeerna dariishadda ha ka baxdo intay maqli doonto, mana la sugaayo, mana dhici doonto, mana qaadan doono.
Wax diya ah maka gorgor. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shanfar Media iyo barteenna Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, shirkii xasaasiga ahaa ee beelweynta Shiiqaal sida ay u dhan tahay ayaa maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho. Saad ogtihiinba, dal iyo dibad Soomaalida meel walba ay joogto waa ay ka dhar sugayeen. Waa taas amuurtaas oo maanta goobjoog ka ahaa kana yimid hadda oo aan fursad ula yeelanay Suldaan Ibraahim Shaymili. Suldaan, soo dhawow.
Bismi illaah raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahad oo dhan asay u sugnaatay. Kadib waxaan u mahad celinayaa dadka waraysiga ila yeelanayo iyo labadeeda maxaana page-kooda oo ah Shafar Media iyo Xasan Cadde Official. Waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto. Intaas kadib, su-aasha ay u weydiiso beelweynta Sheekhaal shirka ay yeesheen oo haddeer aan ka imi, insha Allahu tacaala waxaan ka dhur sugaynaa berrito iyo maxkamadda go'aamadeeda. Kadib ayaan annagana hadli doonnaa, media tegi doonnaa, ummadda dhibka nala wadaagtay ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ku loon yihiin oo caalamka oo maxaa la yidhahdaa caasimadda nala damqatay. Insha Allahu tacaala waxaan ka war sugaynaa oo aan u taagannahay cadliga.
Suldaan, maxaa shirkiina hadda kusoo beegay, maadaama hadda maxkamadda ninka la soo saara la dhahayo? Shirkan maxaa hadda kusoo beegay? Xoogaa hoosaasin maa dareenteen? Maxaa si?
May, Sid Caliyow, hoosaasin wax la dhahaayo macnaha ma jiraan, laakiin qof kasta oo muwaadin ah ama qof kastoo Alla uu abuurtay wuxuu xaq u leeyahay sida uu wax isaga difaaci lahaa ama xuquuqda dadka kale ay leeyihiin sida uu u dhowri lahaa. Waxaa nagu kalifay inaan shirno beelweynta Sheekhaal in aysan ka hor degdegin go'aanka masiiriga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ajendi baa lagu heshiiyey.
Sax, maasha.
Soomaaliya waxay ku shaqaysaa maxaa la xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya, si fiican.
Inaan ka hor degdegno ama mustacjal uu nagu galo ama cara ay nagu gasho ayaan diidannahay. Waxaan sugaynaa go'aanka dowladda Soomaaliyeed.
Dadka qaar, Suldaan, dadka qaar ummadda Soomaaliyeed maanta ka shiiqaal ahaan idinka shirkiina wuxuu kusoo beegmayaa xilli
xasaasi ah.
Xilli xasaasi ah, xilli dambiilihii ama gacan ku-dhiiglihii beri maxkamad ay sugayso ayuu kusoo aadaya. Marka dadka markii horeba waxay isla haayeen dadkan shiiqaal macnaha waa la xusul duwooyaa miyaa see waaye diya oo xoog ah lagu qasbooyaa. Xataa dadka qaar waxay leeyihiin macnaha marxuumadda aabbaheeda loo hinjimaadayaa dadaa le. Xataa wararka noocaas oo kale ah, marka dadka maxaad kula qaboojinaysaa oo aad ku dejinaysa, ku sheegaysaa?
Horta waxaa jiro geedkan la dhahaayo media.
Media waa dhib badan.
Oo ummadda ku kala warqaadato. Waxaa jiro in badan oo been abuur ah.
Si fiican, haa, propaganday sameeyaan.
Propaganda la sameynaa si ummaddii ay isugu dhacdo.
Beentaa maaha.
Cabdicasiis Maxamed waa nin ila dhasho, walaalkay ah.
Beentaa maaha.
Magaalada si nabaduu ku joogaa, magaalada si nabaduu ugu adeegtaa.
Beentaa maaha.
Ciddii doontaa
Soo salaamayso, beentaa maaha.
Ma ciddii doontaa inay macnaa wax u dhinto, cid ka hor joogta male. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdicasiis cid wax u dhimayso ama cid macnaa war xun dhahday ilaa iyo haddeer si cad uma hayno.
Ma jirto.
Ma hayno.
Taas turkuteen waa.
Macnaa Kuturkuteen waa. Waxaa kaloo kuturkuteen ah cidda Shiikhaal waxay macnaa loo xoodxoodinayaa inay maka qaataan. Haddeerna dariishadda ha ka baxdo inta maqli doonto. Mana la sugaayo, mana dhici doonto, mana qaadan doono.
Wax diya ah ma ka gorgortamaysiin oo mana fadhiisanaysiin, cid idin xusul duubi kartana malaa leedahay?
Ma jirto, mana la sugayo, sababtoo ah waxaa qofka wax laga qaadan karaa markii ay kama tahay ama laakiin nin gabar qurux badan, akhlaaq leh, diin leh lala gaclooday la yidhi.
Beentaa ma. Oo aabbeedaas yidhi ku istimtaac, ku raaxayso.
Annagoo dhan aa dhahnay, wuxuu keligiis yidhi maaha, annagoo dhan aa nidhi.
Beentaa ma.
Wuxuu Cabdicasiis dhaho ee asaga shiikhaaloo dhan u dhahay.
Beentaa ma.
Anoo taasi ta'kiidinaya, waxaan siinay gabadha aad aragteen.
Xurul ceen camal ahayd, maasha.
Kadib insha Allahu tacaala Waxaan ka sugaynay inuu dhaqo, Ilaahay wax khayr kala siiyo.
qabrigiisa Allah ugu dhigo. Wax khayr qabaab ul rabteen.
La xidhiidoobo, ay badato guurka iyo dadnimada iyo tolnimada. Hadda waxaan wax ku qaadan lahayn si kama ah haddii ay noqoto, laakiin ku talagal. Soomaaliyana wax uma galo, reerka uu ka dhashana wax uma galo, annagana wax nooma galo.
Suldaan, warka adaa ku wata, hal su'aalaa taagan.
Kow.
Aan rabno maanta daawadayaasheena ama inta ku xiran barteena YouTube iyo barteena Facebookba ay maanta ay jawaabtaan ay runtii qalbigooda ama calooshooda hadda ay ku taallo, taasoo ah yacni ballantii aad horay u qaadeen, waalish la duugaadii aad dhahdeen lay weli gabadha filinjeer ugu jirtaa maho?
Xaashaa lilah, haddii la yidhaahdo qarash aa laydinka rabaa oo faranjeerka.
Sanad hadday gaarta waa ku jiri lahayd le ama lagu kacay.
Diyaaraan u nahay.
Waalis la duugaa leh.
Account bay leedahay. Maanta sheekhaal ma la'a, hanti ma la'a.
Beentaa ma, beentaa ma.
Insha Allahu tacaala waxa aan sugayno oo keliya dadka inay cadaaladda deeqdo waa. Waddanka dhibaato badanaa ka dhacday ee gabadheeda kadib Luul Cabdicasiis Maxamed.
Ha wallah.
Ayagana cadaaladda bay sugayaan. Marka yaa cadaaladda u horeeya? Cadaaladda waxaa u horeeya Maya, cadaaladda waxaa u horeeya madaxweynihii u dhaartay dalkan iyo wixii halmaalo oo garbihiisa joogo hawsha la hayo.
Iida xamile.
Ayaga unbay sugaysaa maanta iyo berrito oo aan berri ka dambayn. Macnaheedu fahmay, berri aan berri ka dambayn waa maalinta xisaabka Ilaahay agtiisa.
Yowm aljazaa walxisaab.
Maalintaas unbay macnaa dhici doontaa. Haddii maanta inta ay ku cadli fali waayaan, Berri Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa dadka ay soo hor istaagayaan.
xaggay gaaraysaa?
Marka waxaan kula dardaarmaa Soomaaliya inta mas-uulka u ah iyo shacabkaba, cadaaladdaana deeqday, cadaaladda aan ku dhaqanno, waa la kala ammaan helayaa, Ilaahayna raalli uu naga naqanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, wax hadda aad noogu taaban kartid hal ama laba ma jiro shirki hadda maanta ka soo baxay?
Ma dhacayso. Macnaha waxaa waaye degdega waxaa iska leh shaydaana iska leh.
Shaydaana iskale, beentaama.
Ma degdegayno, mana laga sugayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxa keliya ee aan sugayno waa maxkamadaas iyo ummaddaas meesha joogta iyo cadaaladda siday u falaan.
Marka goormee hadda sida saxdaa la geenayaa maxkamadda asaga?
Berriyaa la sugayaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Tani meesha ay hadda gaari doonto Ilaaha og.
Ilaahay baa Laakiin berri in maxkamadda la soo saaraayo ayaad
Yaan rajeynay, berri un baan ku war sugaynaa.
Haddii Ilaahay
Sidaas ula socda.
Waa mahadsan tahay. Runtii daawadayaal, barnaamijkeenii maanta waraysiga marxuumad Luul adeerkeeda Suldaan Ibraahim Sheymili halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Kamarada waxaa noo haayo Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yunis Siid Cali Siidow Lugeel. Sidaa iyo nabadgelyo.